Waxaan samaynay waxaynan deegaamada kala samaynin run ahaantii.
Xilli guud ahaan muslimiinta caalamku ay isu diyaarinayaan gudashada rugniga shanaad ee xajka, ayaa waxaa deegaanka Soomaalida muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan xilliga xajku soo food leeyahay, islamarkaana ay shacabka deegaanka Soomaalidu isu diyaarinayaan sida ay u aadi lahaayeen xajka, ayaa waxaa deegaanka Soomaalida muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayey ee shacabkaasi ay iyagu walaac ka muujiyaan. Sheekh Axmed Habi, guddoomiyaha majlis calaha heer deegaan, oo shir jiraad ku qabtay halkani oo ah xarunta majlis calaha heer deegaan ee magaalada Jigjiga, waxa uu eedeymo culus u soo jeediyey majlis calaha heer federaal iyo sidoo kale maamulkooda, isagoo oo sheegay inay lumiyeen tiradii muslimiinta guud ahaan ee xajka aadi lahayd ee guud ahaanba dalka Itoobiya, taasina isagoo ku tilmaamay shacabka deegaanka Soomaalidu ay kala sameyn yihiin guud ahaanba muslimiinta dalka Itoobiya.
Warkiisii ka qaadno, waxaan samaynay waxaynan deegaamada kala samaynin run ahaantii, oo ah tallaalkii in xafiiska dhexdiisa wasaaradda caafimaadka ee deegaankeenna intaanu, maxaanku idhaahdaa, heshiis ay nala galeen, iyaguna runtii si fiican noo gacan qabteen, khayr Allaha siiyo, in lagu, maxaanku idhaahdaa, lagu tallaalay dadkii xafiiska gudihiisa, in dadkii lagu tallaalay, weliba lacag la'aanna loogu tallaalay, meesha deegaamada kale aynan ka dhicin arrinta noocaasa. Labo, waxaan ururinay dukumentiyadii, baasaboorradii, warqadii COVID-9-ka lagu tallaalay, wax laala wixii dukumenti loo baahnaa. Kadibna waxaan ku xaraynay xafiiska federaalka ee arrimaha islaamka. Qodobkaasi kama dhicin deegaamada kale Etoobiya, deegaanay ka dhacday kayfiyadaasu ma jirin. Saddex, waxaan samaynay in dadkii baasaboorka cusub doonahayey oo annagu markii hore aan xidhnay, laakiin ay federaalku yidhaahdeen ha xidhinina, noo soo gudbiya annaga, oon laystadii iyaga u gudbinay oo iyaguna migrationka ay u gudbiyeen, in aan ruux dhigno xoghayihii dhannaa ee xafiiska golaha arrimaha islaamka heer deegaan, inaanu migrationkii dhignay, oo intii ay baasabooradaas wakhtigoodu socdeen ay halkaas uu fadhiyay sheekhaasi oo uu dadka kala hagayay. Arrintaasu deegaan kale oy ka dhacday oo Etoobiya ah ma uunan jirin xaqiiqada dhabta ah. Afar, waxaan samaynay saddex qof ama afar qof oo guddigii fulinta ee heer deegaana inaan diro, aan dhex fadhiisino xafiiskii golaha arrimaha islaamka ee heer federaal si ay dadka iyagu u hagaan. Arrintaasna ma aynan dhicin deegaan kale oy ka dhacday oo Etoobiya ma jiro. Runtii annagu dadaalka noocaasa ayaan samaynay, laakiin waxaa liqay wax iyagii oo dhan xafiiska federaalka. Wixii aan dadaal samaynay annagu, xafiiska golaha arrimaha islaamka ee federaalka ayaa dadaalka iyagii oo dhan burburiyey. Kow, maxay sameeyeen? Qodobka koowaad, Sacuudigay tageen, waxay soo dejiyeen xisaabaadkii ruux kastoo xaaji ah, wixii shuruuddiisu ay ahayd iyo wixii qiimihiisu ahaa bay dhaheen waan soo dejinnay. Waxaad ogtihiin markay dadku u iclaamiyeen cadadka lacageed ee laga qaadahayo, haddana mar labaad inay yidhaahdeen, maxaanku idhaahdayey, lacagtii waa la kordhiyey. Kordhinta lacagtaa la kordhiyey Sacuudiga lagama kordhinine, iyaga ayaa khaladaadka galay oo markii hore qiimihii loo baahnaa aan si fiican usoo xadidin. Xaqiiqada dhabta ohu taa weeye. Dadkeenna Sacuudiga joogaana arrintaa way ka wada baxan yihiin, way wada og yihiin. Khaladka koobaad ee galeen buu ahaa. Khaladka labaad ay galeen, iyaga oo cadadka 19,000 baa loo ogolaaday, 19,000-kii bay heshiis ku soo galeen. Markay 19,000-kii heshiis ku soo galeen, dadkuna uu maraya 12,000 uu diiwaangelintiisu ay marayso, ayaa waxay yidhaahdeen dollar ma hayno. Arrintuna sidaa ma aha. Waxa weeye cadadka aad leedahay marka aad ogaato ayaa waxaa la raadiyaa doolarka, bangiga dhexe heshiis lala galaa, adoo wax aad diiwaan gelisay aynan jirin, ileen cadad baad Sacuudiga heshiis ku soo gashay dadka noocaasa inaad soo xajisiinayso. Lacagta aad hesho ayaa deedna lagu diiwaan geliyaa dadka oo lala ekaysiiyaa. Ma aynan samaynin, iyaga oon bangigii wax heshiisa la gelin, iyagoo doolarkii aan sii nidaaminin, ayaa waxay sameeyeen dadkii diiwaangelintiisa inay sameeyaan, lacagihiina la shubo.
Sheekh Axmed Habi isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu guddida majlis aclaha heer federaal ku eedeeyey in iyagu qorshe xumo waxa ugu yeedhay ay sameeyeen, sidaana ay meesha kaga baxday lamarkii amase tiradii aadi lahayd xaramka ee ka aadi lahayd guud ahaanba dalka Itoobiya, deegaanka Soomaalida.
Dadka xaj waayey khaladaadka iyo dhibaatooyinka ay sameeyeen xafiiska golaha arrimaha islaamku ee federaalku ayay dadku la xaj waayeen. Xaqiiqada dhabtihi waa sidaa weeye, iyo iyaga qorshe xumayaalkooda. Intaa maxaa sii dheer? Nooc ihaano ah xaqiiqatan oo islaamnimada xitaa aada ooga baxsan ayay sameeyeen. Oo waa maxay?
Annaga xubnahayagii guddiga fulinta heer deegaanaha een geynay ummadda inay u khidmeeyaan, xafiiska golaha arrimaha islaamka ee federaalka dhex joogaan, waxay la mid noqdeen dadkii shacabka ahaa. Yacni wax xurmo ah oo ay siiyeen oo dadkanu inuu yahay xubnahani inay yihiin xubnihii guddiga fulinta ee golaha arrimaha islaamka ee deegaanka Soomaalida inay yihiin ma aynan oogu xurmaynin xaqiiqada dhabta ah. Xubnihii marka waxay la mustawo noqdeen dadkii shacabka ahaa ayay la mustawo noqdeen.
Isku soo wada duuba, sannadihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayey khilaaf u dhexeeya dadka aadaya xajka iyo sidoo kale maamulka majlis su'aalaha heer deegaan iyo sidoo kale kan heer federaal. Balse arrintan ayaa weli wax xala loo helin, asagoo guddoomiyaha majlis su'aalaha heer deegaan Sheekh Axmed Haabi uu ku baaqay in dadka ay ka maqan yihiin lacagaha iyo sidoo kale dukumentiga ku jiro baasaboorku inay ka doontaan xarunta majlis su'aalaha heer federaal ku leeyahay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka.
Ee arrinta kale een ogeysiinayo ee kama dambaysta ah waxa weeye, ruux kastoo xaj waayey oo intii dukumentigiisu Addis Ababa uu tagay xajkii waayey, waa inuu xafiiska Addis Ababa ee golaha arrimaha islaamka uu tago ee federaalka, lacagtiisii uu soo ceshado, baasaboorkiisii iyo dukumentigiisiina uu soo qaato. Hadduu saa samayn waayo, ha ogaado in ay lacagtiisii sidii doorkii horeo kaluun ay u maqnaanayso. Laakiin hadda diyaar waxaa u ah in lacagtii loo shubo ayaa hadda diyaar u ah. Ruux kastaa marka xafiiska tegey oo Addis Ababa tegey yuunan dib u soo noqonin ilaa lacagtiisiina uu soo qaato, baasaboorkiisii iyo dukumentigiisiina uu soo qaato.
Cabdiraxmaan Axmed Ormal, Horn Cable TV, Jigjiga.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: Ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.